Sala Allahu calayhi wasalam. Maanta oo bishu ay tahay 30-kii Abril, Ramadaanna ay tahay 7, waxaa halka odayaashee isugu nimi, isku waraysanay inaan saaka aan la hadallo warbaahinta wixii aan ka oran lahayn dhibaatada ka dhacday magaalada Qardho 28-kii roob ka da'ay habeennimadiisii oo daadku la tegay inaan ka hadallo baan isugu nimi. Saddexda waana aqoonaysaan, halkayga farfadhina magacyadooda hadda waxba sheegi mayno. Waxaan marka la hadlaynaa ciddii ay khusayso oo dhan oo dhibaatadaas wax qayb ka qaadan kardha si loo wax looga qaban karo. Waad ogtihiin oo dowladdii oo dhan meeshii bay tagtay dhammaanteed, baa jira madaxweynihii iyo wasiiradiisii iyo saraakiishiisii iyo kulli halkaasi jiraan, iyo ciidamo badan iyo waxaas way jiraan meeshii. Sida aad idinku hadda laftiina qolada meediyadana ay tagtay oo ka warhayso, annaguna aan meeshiida kaga warhayno. Waxa weeye meeshaa dhibaato weyn baa ka dhacday, daad baa magaaladii la tegey, waxaana keenay dadka Qardho yaqaan baan usii micnaynayaaye, meesha ay ku taallo baan ahayn meel biyaha ka sarraysa laba kuud oo midna dowladdu u badnayd, midna magaaladu ka soo asaasantay bay ahayd. Magaalada hadday fiday, meelihii biyo mareenka ah oo dooxadaha bay ku soo fiday. Dooxada ka sarraysa oo kuba la yidhaahdona biyaheedu waxay ka yimaadaan soolka sare bay ka yimaadaan. Biyahaasu markay isugu soo dhaceen togii weynaayo Xorgoble oo dhinacaas ka xigay waqooyigana waa qaadi waayey biyihii magaaladu ku soo jabay. Togii kale oo Xingood oo biriijku marayana isna waa qaadi waayey biyihiibaa. Marka labadii biyoobaa, labadii tog baa ku soo kala ceshay magaaladaasa biyo ula tageen. Dhibaato waa dhacdaa, laakiin noocyada u dhacdaa kala bedelan. Dhibaatada halkaa ka dhacday oo duufaanta daadka ah, duufaan may ahayn dusha ka qabatay, roobka gudaha waaba ku yaraa. Markuu roobku da'ayay anu maqribadii waaba la hadlayba, laakiin daadkaas baa dhibaatada geystay, wuxuuna maray waddadii u weynayd iyo meelihii suuqyada ahaa. Intii dukaan ku tiilay labadaa dhinac oo biyuhu ka soo galeen iyo wixii bakhaara ku yiilay iyo dadkii danyarta ahaayoo waratooyinka ahaa iyo kuwii kale oo meelo kale wax ku gadgadanayay intaba waa muxuu ahaade way gaareen biyuhu. Dee intii burburku dhacay phenomena badan baa samaysmay. Phenomena samaysmay waxaa weeye midka koowaad, magaalooyinkii waagi hore dadka intay meeshay deganaayeen hadda 10 jibaar bay noqdeen. Populationkii baa ku soo batay, wax miyi ka yimaada iyo wax koonfur ka soo qaaba, wixii hore ugu dhashay halka iyo wax kaleba. Factorka kalena waxa weeye qayb ka mid ah waddada laamiga ah oo biyuhu mari jireen baa la dhisay waayadii intii aan dowladda Puntland ayan dhismin ama xoogsan ayaa la dhisay, biyahay wax ka celisay. Haddii marka maanta dhibaatadaasu dhacday, dhibaato ay ku filan tahay dowladda Puntland maaha, xukuumaddeedu ku filan tahay, waa ka warhaynaa dhaqaalaheeda iyo culayska saaran. Waa dhibaato Ilaahayna lala kaashanayo, dadweynahana lala kaashanayo. Kow, dadweynaha reer Puntland gurmad looga baahan yahay. Waxaa ila tahay inay la mid tahay tii 2013-kii daadadkii duufaanta camal ahaayoo ka dhacay deegaanka Ayl u badan oo dhinaca Iyaxda xiga ah, oo xoolihii dadkii dhaafeen oo wax yar ka hareen, wax yar wax baxsaneen waa jiraan, laakiin dadkii ama dugsigay fadhiisteen eberah. Halkaasna sidoo kalea ka dhacday. Waxaa ka dhacay dadkii danyarta ahaa oo buushashkii deganaayeen iyo meelahay degdeganaayeen iyo waxay gadanayeen way dhaafeen. Waynu ognahayoo innagu waa ay arag baynu hadda waxaynu ku nahay IDP-ga, abaara dad ay soo barakiciyeen oo magaalooyinka soo galay oo xoolihii dhaafeen sanooyinka isku xigxigay oo Puntland hadda intay jidhayba ka mid ah, iyo dad barakacyaal oo koonfur ka yimi oo magaalooyinka nusba noqdayba deegaamadooda. Dadkaas IDP-ga ahi culays waxay ku yihiin degaamada ay degan yihiin dhinac walba, dhinac dhaqaale iyo dhinac caafimaad iyo dhinac amni intaba. Markii IDP la sameeyo oo dad meel lagu quudiyo, culays way ku noqonayaan magaalooyinka dadka meesha degan, ummadda caalamka ah oo UNHCR iyo waxaasna waa ku noqonaya. Sida ugu habboon aniga marka aan tala kusoo jeedinayna waxa weeye meel kasta waxa laga keeno, dadka reer Puntland ay bilaabaan oo qumaan. Haddii dadka reer Puntland ay qumaan oo hawshaas ay qabtaan, ummadda kale oo Soomaaliyeedba sidii waagii 2013 kusoo gurmaday, innaguna aanu gurman jirray meelaha kale oo dhibaatadu ka dhacdo, waa la soo gurmanaya. Waxaan anigu marka tala kusoo jeedinayaa marka u horeysaba in dadka dhibaatadu gaadhay si rasmiya loo tira koobo.
Degaan ahaan, guri ahaan iyo khasaar ahaan xoolaha wixii gaaray oo hanti ah wixii gaaray in la tirakoobo oo dad lagu kalsoon yahay oo biyo kama dhibcaana ay tirakoobaan wixii gaaro, wixii la ururiyo oo qaaraan ah meel kastaba ha laga keene. Dowladda dhexe waxaan maqlayay 1 milyan bay soo dirtay. Waaba mahadsan yihiin intaa soo dedejiyeen. Anugu waxaan islaa xoogaa waa gaabinayaano, waxaa la oran doonaa hadba bal soo dira la oran doonaa, laakiin haddayba la soo dheereeyeen aad baan anigu uga ammaanaya maanta, maanta waa ammaanaya. Haddii kale inay kusoo kordhiyaan hadda waa laga sugayaayo, kolley waxbay helaan iyagu. Anugu hadda meel ka helaan ma aqaanin, kolley gacantoodu ma mara. Gurmadkan waxbaa ku talagaleen bay la tahay, ama ha ahaato cudurrada iyo viruska ama ha ahaato abaarahaba. Dadka reer Puntland iyo ummadda kaleo Soomaaliya wixii laga helo UN-kaas anugu wax badan haddeer kama fili maayo, laakiin gurmadka hore iyo nafaqada iyo WHO iyo OCHA iyo waa isleeyahay way qaban karayaan. Wixii mashaariic ah oo markaa la rabo meesha in wax laga qabto, sida meelaha biyaha xireenka noqday oo soo celiyey, haddii biyaha la duwaayo magaalada laga duwaayo, iyo haddii meelaha ay biyuhu dadku ay xireenba in guryo laga jebinayo togi madaxa laga furaayo meelahaasba. Laakiin iyagana waa doonaynaa particularly World Bank iyo waddooyinka iyo sansameeye iyo inay qayb ka qaataan. Calaa kulli xaal, anugu waxaan soo jeedinayaa waxa weeye tirakoob rasmiya dadka in la sameeyo. Xukuumadda meesha waa ku dhan tahay, guddi loo qaateena oo guddi dadka kale yaqaana oo dhulka yaqaana oo xaqaani ah oo isku jira oo civil society-gu qayb ka yihiin, wadaadadu ku jiraan, wadaadada waa loo nugul yahay, wadaadadu ay ku jiraan, dowladdana ay dad nadiifa kaga jiraan, dadka deegaanka oo degmadana ay ku jiraan, intaba ay ku jiraan in la sameeyo. Waxaan marka abiilka u jeedinaynaa in haddii la yahay dadka reer Puntland iyo haddii la yahay dadka Soomaaliyeed iyo haddii la yahay dadka muxuu ahaadee UN-ka iyo wixii deeq bixiyaal wax kastaba ahaadee, Ilahay baa deeq bixiya, deeqda taasuu roobka ka mid ahay, laakiin dhibaatay keentay. Marka in laga qayb qaato, maamulkana dowladdu ay sidaas u jihayso, anigu saan isleeyahay sidaas uga habboon. Odayaal waxaa la sheekaystay oo magaalada ah oo aan war meeshaan lama sii deganaan karo, magaalada badan maxay la tahay? Waxay yidhahdeen ka guuris maahay, dad badan oo hadda meelahay deganaayeen dib uma degi karaan, waa in laga raraa oo la raadiyaa meelaha taagtaagan la raraa. Maxaa yeele magaaladan dooxooyin bay ku dhex taallaa, labadaas webi oo kusoo furmay labada dhinac kasoo furmayna uma adkaysan karno mar kasta. Marka anigu intaasaan kusoo koobayaa, qabiilkaas ha la aqbalo. Odayaal baan nahay, waanu soo shaqayn jiray, waa naqaanaa sida wax loo qabto, waa soo samaynay. Haddana muxuu ahay joogtaanu nahay, waa joogaynaa, wixii la qabanayo gacantayda ka geysanaynaa. Laakiin maamulka dowladda iska leh, cid kaloo ku gacan gelin kadha oo u gacan dhaafi kadhaana maba jiri karto.
Sida madaxweyne Cabdiraxmaan uu sheegay, waxaan halkan isugu nimid inaanu abiil u jeedino cid kastoo ay khusayso arrintan iyo dhibtan ka dhacda magaalada Qardho. Marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay in Ilaahay u naxariisto. Bil Ramadaan oo soon ah oo fadligeeda wadata ayay dhinteen. Ilaahay ha u naxariisto in dadkii iyo ehladii ay ka dhinteen samir iimaan Allah ka siiyo. Wixii kale oo dada oo ay dhibaata kusoo gaartay, ama mid jismiya ha noqoto oo dhaawaca, ama mid maaliyadeed iyo dhib kale soo garta ha noqotee, waxaan Ilaahay uga baryaynaa sidoo kale inuu u cawl celiyo oo caafimaad deg degana siiyo. Runtii wixii la oran lahaa madaxweynaha ayaa yiri, waxa u dhaafay ma ay jirto. Laakiin waxaan ku darayaa dhowr hadal oo qodob oo kale. Waa tan koowaad, runtii waxaan bogaadinayaa dowladda Puntland oo ugu horreeya madaxweynuhu sida degdega ah ay uga jawaabaan arrinta iyada ah, oo dowladdii dhammaanteedba hadda maanta ay Qardho joogto, madaxweynuhu ugu horeeyo. Waan ku bogaadinayaa waana ay ku mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa dowladda federaalka ah oo sida uu sheegay wasiirka maaliyaddu lacag 1 milyan ah oo deg deg ah soo gaarsiisay. Waa ay ku mahadsan yihiin dadaalka iyo sida dhaqsaha leh ay ugu jawaabaan arrinta iyada ah. Inkastoo aan isleeyahay dhibta meesha ka dhacday oo aad iyo aad u baaxad weyn, waxaa aan rajaynayaa in aysan intaas ku filayn, aysan dowladda federaalka ah wixii kaloo awooda oo tabarteeda ahi in ay ku biiriso oo ku darto oo maanta dadkaas dhibaataysan si degdega loogu qumo loogu kaco ayaa loo baahan yahay. Runtii waxa meesha ka dhacayna waa wax aad iyo aad u baaxad weyn. Waa ka daawateen TV-yaasha iyo baraha bulshada. Biyahaasi xoogga ay lahaayeen, sida ay magaalada ay u dhibaateeyeen, suuqyadii dadku ay ku ganacsanayeen, goobihii ganacsiga, Guryihii dadku deegaanka ah oo ay deganaayeen intaba dhibaataa soo gaartay. Marka koowaad waxaan rabnaa marka, maadaama madaxweynuhu meesha joogo, dowladdii joogto, dowladdu waxaan ku talinaynaa sida madaxweyne Cabdiraxmaan uu sheegay, dowladdu waa ay ku filan tahay talo, waa ay ku filan tahay tabar, waa lala qaybsanayaa wixii awooddeeda dhaafsiisan, laakiin tala ahaan dowladda waa ay ku filan tahay. Marka inaan isbarbaryaac iyo dad yani kala duwan aysan hawshaas aysan faraha la gelin, in dowladda loo daayo, looga dambeeyo hawshaa waa ay ku filan tahay isleeyahay. Waana ku aaminaynaa, ayada ayaa dowladda dalka ka ah, ayadaa mas-uuliyaddeeda leh. Waxaan jecelahay marka wixii mucaawinaa iyo wixii dhaqaalaha dowladdu dadka yani aad ku deeqaysaan meel kastoo aad joogtaanba in official channelskaas la mariyo. Oo waxaan u jeeday baraha bulshada dad GoFund miiran suubsaday oo iyagu lacag yidha annaga aruurinayna. Dowladdu guddiyaa samaysay, cid walba isugu jirta, ganacsato leh, culimo leh, dowladdii ay ka mid tahay, in iyada la aamino loona diro wixii maaragtay yabooha oo meel kastoo aad joogtaanba iyaga aad ku hagaajisaan, si hadhowtana wixiina ay noqdaan wax xisaab leh oo xisaab celin leh ay u noqdaan. Dowladdana waxaa laga filayaa si hufan oo shafaafiyad leh inay hawshaasi ay u bandhigaan wixii kharasha iyo wixii baxay iyo sida ay loo baahiyay. Weliba waan maaragtay waa second garaynayaa oo waa ku taageersanaya madaxweyne Cabdiraxmaan in dadkaasi dhibaatadu gaartay laga fakaro sidii livelihoodkooda dib loogu soo celin lahaa. Dadkaas sidaysan u noqdeen dad IDPs ahoo qaxooti aysan u noqdeene, wixii dhaqaalaho soo gala si fiican loo maareeyo, dib loogu maalgeliyo ayaga. Waan rajaynayaa sadaqadaasi meel walba ka imaanaysaahi inay in badan ayaga ku fillaan doonto inay noloshoodii ay dib uga soo kabtaan insha Allah. Marka mar kale waxaan rabaa, appealku wuxuu ujeedaa dadka reer Puntland gaar ahaan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo kale oo Islaam ah oo wax ka geysan karta arrintaas dhibta dhacday, wax ka geysan karta oo wax ku tari karta, inay u qumaan, si degdegna ugu qumaan. Baahidu maanta marka ay taagan tahay ayaa la rabaa in laga jawaabo. Beesha caalamka si gaara ayaanu ugu diraynaa codsi inay arrintaas si degdeg uga jawaabaan. Badanaaba waxaan ku naqaanaa international communitygu iyo hay'adaha joogahay inaysan badanaa ahayn contingency plan wax la yidhaahdo, oo dhibtu markay dhacdo unbay orordaane, yani dhibta imaanaysa ka hortageeda badanaaba kama samaystaan plan. Marka in ay si degdega arrintaa uga jawaabaan oo ha dhowto mar xeer iyo fadhaal kala dhaceen oo dadkii dhibaatadii ay asiibtay oo inaysan ha dhowto aan la oranin bil sanadka bacdiyo baa laga jawaabayaa. Maanta loo baahan yahay inay si degdega arrintaa uga jawaabaan, wixii dhaqaalaha ay ku bixin karaanna ay ku bixiyaan. Arrinta ugu dambeysa waa arrinta oo mar kale madaxweynuhu xusay oo ah magaalada sida loo degay. Waxaa la degay biyo booliyadii, meelihii biyuhu ay ka shumeeyeen baa la degay, jidadkii ay biyuhu mari lahaayeen baa la degay. Marka waxaan rabnaa dowladda Puntland aan ku dhiirigelinaynaa in arrintaasi tallaabo degdeg ay ka qaado oo si dhibaatadaasi maalin kale haddana aanna meesha usoo fariisan oo aysan dhibaatadaasi aysan usii soconin oo sanad walba markay biyo yimaadaan aysan dadka daad u qaadinin, in arrintaasi hadda xalkeeda community ahaan dadka reer Qardhood iyo dowladda Puntlandba inay ka gaaraan go'aan degdeg ah, wixii jebin u baahan la jebiyo, meesha furid u baahan la furo, si markaasi dhibaatadaasi aysan mar dambe aysan noogu soo laaban. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan codsigayga anoo ka faa'iidsanayo fursadda ku daro arrintan COVID coronaviruska in loo qaato. Soomaaliya maanta arrinteedu khatar meel serious ay maraysaa, waa dhegeysanaysaan maalin walba 50 qof oo cusub baa la sheegayaa. Marka in guidelineska iyo talooyinka khubaradu ay bixinaysa la qaato, dadkuna ay islaaliyaan, wixii dhibtaas soo kordhin karana aada looga fogaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo meel walba waxa ay ku sugan tahay inay la socdaan. Runtii waa arrin dhiirigelin samaynaysa. Waa asset wey qaranku leeyahay oo maanta halkan wada jooga, aan boorsada intay ka qaateen aan midna Australia ka dhicin, midna Buffalo ka dhicine, Halka kan aan fadhino hadda, meeshaan aan fadhino aan ku duubayno warka, waa degaamadii ay iyagu halkan ka deganaayeen oo ay iyagu hanti ahaan u lahaayeen weeye. Saddex arrimood baan taabanayaa. Saddexda arrimood oo u baahan in la tilmaamo oo lagu celceliyo, oo saddex arrimood oo wax u baahan ah in wax laga qabto. Kow, horta midda hore waxaan la qabaa labada madaxweyne. Waxaan hambalyo halka uga dirayaa xukuumadda oo runtii madaxweynuhu hogaaminayo oo muddo saacada aanay ka soo wareegin dhex taagnaa meeshii wax ka dhaceen, meeshii wuxuu ka dhaceen magaaladii dhexdeedii iyo dadkii iyo dhibtii la qaybsaday dadkii oo hawl bilaabay welina ku dhex jira. Taas waxay muujinaysaa feejignaan badan inay jirto oo runtii wax badan badan dadka dareen siinaysa in lala joogo, aan laga maqnayn, diyaarna loola yahay in la caawiyo. Saddex nooc baan marka aniga ka soo qaadaya. Kow, dad dan yar ah oo maalin ku nool ahaa oo meherado yaryar oo wax ka soo galaan lahaa. Dadkaas waa dhacmeen, waxay haysteen waa ka baaba'een, naf bay ku waayeen. Waxay u baahan yihiin naf ku celin waxa in loo sameeyo, wax naf ku celin ah, mucaawino degdega oo naf ku celin ah in dadkaa loo sameeyo. In la quudiyay u baahan yihiin, in hoy la siiyay u baahan yihiin, inay waxay ku degaan oo hoygaas ku seexdaanin ama ma garanaysa huwadaan bay u baahan yihiin, wax ku cunaan bay u baahan yihiin. Qof waxay oran jireen aan boggiisa bog ka xigin weeye dadka meeshaas kategorigaas heerkaas. Heerka ku xiga waxa weeye in badan oo dadkii ah oo degaan lahaa, degaankii ay lahaayeen maanta waa baaba'ay, ma jiro. Markii wax la qorshaynayo in qorshaha lagu daro weeye dadkaas ku dhacmay oo degaankay lahaayeen ka baaba'ay in loo helo si ay degaan, siday degaankoodii ku heli lahaayeen, in abaabulkeeda la galo, cid loo xil saaro, laga shaqeeyo, la qorsheeyo. Meeshii ay ka baaba'een wuxuu inaan lagu celina, meesha ku habboon oo la geyn karo si looga badbaado berito inuu mar kale daadka yimaado oo qaado, in looga raro. Waxay taas khasbaysaa marka magaalada in loo sameeyo qorshe naqshadaysan, in loo sameeyo town plan, in loo sameeyo magaaladii drainagekeedii leh, jidadkeedii leh, maxaan ku idhahdaa, biyo mareenkeedii leh, in loo sameeyo. Taas marka waxay gelaysaa tan koowaad oo mucaawinada koowaad oo tii horeysay oo aan sheegay waa degdeg. Tan ku xigta iyaduna waa sidoo kale degdeg u tahay, labadoo degdeg wey. Laakiin taa dambe oo aan sheegay, iyadoo ay degdeg tahay bay haddana waxay u baahan tahay qorshe iyo wakti in dadkii meel lagu sii hayo inta looga dhisayo guryaha iyo degaanka ay u guurayaan oo hadhow iyaga hantidoodii ahaa oo loo soo dib loogu yegleelay. Mudday qaadanaysaa muddadaas. Marka labadaas yoodba in laga qorshihii la galo, qofka meel baa la dejiyey, waa lagu haynayaa halkaas, waa lagu masruufayaa, wixii uu ganacsi ku lahaa baa loo soo abaabulaya, dib loogu soo abaabulaya, degaankii uu lahaa waa laga shaqaynaya, naqshadeedii baa la samaynaya. Intii aynu marka karaankeenna ah oo ah intaynu ka adagnahay, waxaan ku talinayaa oo ku talinayaa inaynaan cid ka baryin oo weydiisanay, inagoo isku tashano. In dadku isku tashado weeye. Maxaa yeelay Garowe waa ka ordi karaa, Boosaaso waa ka soo ordi karaa, Baran waa ka soo ordi karaa, laakiin Sydney kama orod kuma iman karo halkan. Cudurkan baa adduunkii kala xiray, si loo dhaqaaqo male. Dhibaatooyinka uu inagu keenay bay culays kale kusii siyaadinaysaa taasu. Marka waxa weeye in qorshe la sameeyo Arrintaa hore oo qorshaha degdega ah oo quudinta dadka ah oo dejinta dadka, waxaan qabaa inaynu ku filannahay, aynu qabsanno baan ku talinayaa. Dadkii shacbigii waxhaystay meel kasta ha ka joogeen Puntland, waxaan u diraynaa baaq ah inay arrintaa ka qayb noqdaan, inay ka qayb qaataan, inay is-abaabulaan, inay dad mas'uuliyiin ah oo lagu kalsoonaan karo oo ammaana xejis leh ay u xil saartaan. Tan kaleeto waxa weeye tii qorshaynta ahayd oo ahayd dayactir maxaa u baahan oo meeshoodii ay ku yaaleen lagu dayactiri karaa. Dayactirkaas muxuu inaga qaadanaya oo qiimaysan oo qorshaysan oo dad farsamo yaqaanay ay ka soo baaraan degeen oo la keenay baa loo baahan yahay, si markaa loo helo, loo dalbo, loo doono meeshay ka dhowdahay aynu uga raadino wixii halkaas lagu maalgelin lahaa. Tan ku xigta waxa weeye oo ugu dambaysa, magaaladii dib u dhis bay u baahan tahay. Magaaladii waa baaba'day. Magaaladii waxay u baahan tahay inaynu ka fekerno oo ka shaqayno Qardho cusub inaynu dhisno oo ay soo baxdo Qardho cusub oo naqshadeeda leh, oo maxaan ku idhahaa degaankeeda leh, oo dooxooyinkii ay furan yihiin biyuhu marayeen, jidadkii biyuhu lahaayeen oo dabiiciyan u lahaayeen Ilaahay u sameeyey inaan laga degin ay furnaadaan, in la waasiciyo, in khashinka lagu qubayo laga daayo. Waxay ila tahay taas inaynu abaabulka sidaa u wajahno bay ila tahay oo dedejinno. Hal baan ka digayaa, digid maaha, waa codsasho, waa codsasho. Yaynaan isbarbaryaacin, inooma roona. Awooddeenna meel muuqata oo aynu arki karayno aynu isugu geyno. 10 albaab yaynaan ka maamulin arrinta. Sidaa odayaasha u soo jeediyeen, dowlad baynu leenahay, waxaynu nahay qaran dhisan baynu nahay. 22 sannadood baynu maamul iyo waxaynu ka shaqaynaynay iyo hab inoo dhisan oo dhaqan galay. Habkii aan ku shaqayno maanta isaga, haddaynu nahay culamo, haddaynu nahay isimo, haddaynu nahay waxgarad, haddaynu nahay ganacsato, haddaynu nahay shacbi weyne, haddaynu nahay saxaafad, haddaynu nahay siyaasiyiin, hoggaan baynu leenahay. Hoggaankii aan la shaqayno halkaasi ka dhowdahay. Waxaan ku talinayaa inaynu culayskeenna halkaa isugu geyno. Waa mahadsantay.